Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka, baada saxaafadda, howlwadeennada golaha shacabka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sidaan kulligeyna ka wada warqabno, taariikhdu markay ahayd 13-kii Juun 2023-ka, abbaarihii 4-tii barkii galabnimo, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale muddo 24 saacadood ah waxaa xirnaa garoonka dayuuradaha ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baraawe. Sidoo kale waxaa la barakiciyey dad masaakiin ah, shacab ah, daalan, 30 sannadood lagu dul dagaalamayey, xaalkoodu Ilaahay og yahay, meel go'doona ku jiro, afarta dhinac Shabaab ka degan yahay, ayaa waxaa lagu soo garaacay hubiyayaal. Falkaasina waxaa geystay ciidamada SNA ee jooga degmada Baraawe. Militariga, sidaan ka wada warqabno, shaqadiisu waa in uu difaaco xuduudaha iyo meelaha ay joogaan arxanlaawayaasha Shabaab. Ee ma ahan inay magaalada intay dhex degaan dadka canshuuro ka qaadaan, madaxtooyadii soo weeraraan. Wax la aqbali kara ma ahan. Arrinta kale naxdinta leh waxay tahay nin ka mid ah askari daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawac ah, AMISOMtu intay qaaday looga daba tegey, laga soo gaariga laga soo bixiyey, hortooda lagu dilay. Runtii arrintaasi runtii aad ayay noo dhaqaajisay. Wax la aqbali kara ma ahan. Ciidamada qaranka, ciidamada SNA ee jooga Baraawe, haddaan xaqiiqada idiin sheego, shaarka militariga dowladda ayay wataan, laakiin qaabka ay u abaabulan yihiin, qaabka meesha ay ku joogaan waa qabiil. Haddii qabiil la geynayo, ha la geeyo dadka deegaanka. Anigu taasaan dhihi lahaa. Midda kale, waxaan codsan lahaa in loo yeero wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, si ay faahfaahin noogu siiyaan xaqiiqda dhabta ah iyo meesha waxa ka dhaceen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.